Gudoomiyaha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, agaasimaha waaxaha kala duwan ee hay'adda iyo la taliyayaasha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa maanta kulan wadatashiya waxay ka yeesheen faldambiyeed ay ku kaceen qaar ka mid ah qaxoontiga ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Faldambiyeedkan oo ah inay ku milmeen siyaasadda dalka iyagoon muwaadiniin ahayn. Agaasime ku-xigeenka waaxda qaxoontiga ee Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Kaasoo markaa maanta aanu kaga arrinsanaynay, islamarkaasina aanu kala faguraynay dembiyada ay galaan dadka qaxoontiga ah ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dembiyadaas ay ka mid yihiin mukhaadaraadka, dembiyada culculus, dembiyada kasoo horjeeda midnimada iyo qarannimada Somaliland, iyo dhammaan dembiyada kale ay galaan dadka qaxoontiga ah, iyo falalka ay galaan oo markaasi ay ku kacaan dadka qaxoontiga ahi, kuwaas oo dhammaan xeerarka dalka iyo dastuurkuba ay markaasi ka reebeen. Waxaa kaloo iyagana markaasi lagaga wada hadlay arrimaha siyaasadda ee dadka qaxoontiga ah ee markaasi ka qayb galaan, taasoo ah mid dastuurku ka reebay, xeerka dalka, xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka reebeen, oo qofku aanu loo ogolayn ama islamarkaasina aanu ka qayb qaadan karin arrimaha siyaasiga ah ee dalka. Laakiin wuxuu qofka markaa qaxoontiga ah xeerarka dalka iyo dastuurkuba ay siiyeen xuquuqo iyo ma garanaysaa markaasi waxyaalo uu xaq u leeyahay, sida dastuurka ku cad qodobka 8aad ee dastuurka oo ka hadlaya markaasi sinaanta muwaadiniinta. Faqradiisa saddexaad ayaa dadka ajaanibta ah ee dalka ku sugan, oo markaasina ay ka mid yihiin dadkan qaxoontiga ah, ajaanibta dalka ku sugan ee ku jooga sifada sharciga ah, oo ay ka mid yihiin dadkan qaxoontiga ah ee hay'addu ay mas'uulka ka tahay, waxay siisay dhammaan xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka ahi marka laga reebo xuquuqda siyaasiga ah. Waxaa kaloo iyaduna socotay bilahan ugu dambeeyey wacyigelin dhanka xeerarka iyo ma garanaysaa dastuurka in la baro dadka qaxoontiga ah. Kulamo aanu la qaadanay guddiyada qaxoontiga ah, maadaama dadka iyagu ay yihiin dadka sii gaarsiinaya macluumaadka. Waxaa jirta inaanu toddobaad walba maalinka Salaasada aanu kulan la qaadano lagu barayo xeerarka iyo habraacyada qaxoontiga iyo shuruucda dalka.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaana raaligelin ka bixiyey xubnihii lagu soo eedeeyey inay iyaga oo qaxoontinimo dalka ku jooga ay ku dhex milmeen siyaasadda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الأخوة اليمنيين الذين حضرنا قبل يومين في مدينة عرقابو، وتمت دعوتنا في كحفلة. لبينا الدعوة وتفاجأنا بشيء لم نكن نعرف أن هناك أطراف سياسيين، ونعتذر للحكومة ونعتذر لدولة صومال لاند، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.